Ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad oo fulinaya awaamiirta taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ku burburiyeen fariisimo dhulka hoodka gobolka Bakool ka samaysteen cadowga Shabaab ka fuliyey deegaanka Dhejiyo hoostaga magaalada Ceelgaras. Howlgalka inta uu socday waxaa lagu dilay afar dhaqargabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab oo dadka xoolo dhaqatada ah ku dhibaataynayay. Kadib dagaal kooban oo ciidanka xoogga dalka ku weerareen deegaano 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo ay kaga hortagayeen dhibaatada cadowga Shabaab, waxaana ciidamada la wareegeen goobihii fariisimaha ka samaysteen oo meelihii ay ku dhuumaalaysanayeenna burburiyeen. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khawaarijta laga burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Dheji, islamarkaana looga dilay afar dhaqargabe, xubkii ay wateena looga soo furtay.
Waliba shaqadii guutada sagaalaad idmanaytay oo liin gordaay waliba waa ani uun argagixisada meel kasta iyo ruwaanka la dagaalamay oo waliba waa geed dheeri geed gaaban unan fooln tiyana geedka shaqada iyo qiib ku eta. Waliba geedka howlgal waliba lagu suubi waliba 40 kilomitir meel injarta degmada Xudur waliba waa ya geedka howlgal ku suubini. Howlgalkaas oo waliba waa ka safaysanay ani argagixisada lala dagaalama, meeliyo ruwan laka weerar, laka dila oo una ninka koyna ka safaysanay oo go'aankii waliba guutada iyo maamulka iyo nay dhammaan bulshada reer Bakool waliba waa madimariskiiba istaraatiijiyan una ninka degsanay hayti ani hata gudama una fadhigayna ninka koyna una fadhiyon kasaan hayti yeedee qeyb ku ata. Alxamdu alshukru, ilaahayna hani guulay, argagixisadina ilaahay jibi waana way ku guulaysadii. Dabcan waliba waa ani waliba waa arga haytan waliba waa walowna hanqaadna ma masiinka kafaanan lama gora aake i booshisyo waliba hanoo boosh badan kuroran geek oridilay lama emeshi mayn hanoo boosh badan kuroran waliba waa iyo daasasyo iyo meeli roogeen wala ku gubi, afar qofna wala ka dili. Alxamdulilah, ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna waliba waa ilaahay wal mahka geysin ciidamadii oo waliba bulshada Soomaaliyeed aan shaqeeyasi oo aniyo dhiijo iyo nay waliba badbaadiyo iyo sharaf iyo badbaadiyaan diyaaran hayti. Ilaahay ha badbaadiyi, ilaahay ha garab gali, ilaahay waliba waa samsamiya ka bi dadkii argagixisada hayano oo bulshada waliba marwalba dhibaateeyno oo alli rasuulan lahaynan yoon wala ku guulaysadii, hubshoon waxa qaadi miidiyon waxa waliba waa meelala ka reebi daasas iyo idoo i meeliyo roogan hadda geeka walaylaa ka suubi yoon ogin deegaanka dadkii roogina ogi, dadka reer Hudurna ogi.
Taliya Yuunus ayaa u mahadceliyey saraakiishii horkacaysay howlgalka guulaystay ee khawaarijta jabka xooggan loogu geystay, wuxuuna intaa ku daray in cadowga fadhigooda ku sugi doonin ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan uga tagi doonaan sida ciidamada horeyba ay u sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Aadan Abdi Abaarey, ayaa sheegay in ka maamul ahaan garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana guulaysanayo.
Dabcan wal ogi deegaanada wala ku jara reer Xudur iyo reer Bakool hatan sheego ma fadaayaan walay guutidii laka gordaay iyo dareeri. Dabcan guutidii wala laka gordaay ogdiin taliyaha hooba safar wala la kooyay, ciidanka baahan wala la kooyayaan. Marka hooliya dareerta taliyaasha ma garanin safari wala sheeni hoobu sokooy lama bar hoobu naabsada ciidanka la diriyoona hooligi dareerayoon wal sheeno kili ka ogaayoona ee hooli sheenen. Dabcan safa geeka howlgalka ciidanka ka weheliyay may argay ciidan geese aan diyaarsan in cadowga la diriraan. Xarada la galay ma haytay xaro oo hadee gobolka Bakool lagu dhibaateeyay iyo deegaanada gobolka Xakardhooba lagu dhibaateeyay, sida dhinacan oo xuduuda Itoobiya lagu dhibaateeyay iyo Hiiraan iyo gobolka Bible lagu dhibaateeyay hayti. Dabcan ciidanka may dhulka khalsimeen gobojo wala kuwada gubi may rajeynay ilaahay idin ina guulo sii dareeran. Wala kaliya reer Bakool on ku baahna may buu dhiirigelin iyo du'a walaay xabad ah iyo walaay taatika howl ciidanka aan ku fadhiyna ka maamul ahaan may garab surugnaa inaynu mar walba dagaalka siin la galna meel biisin galaan siin la galna dhaawac iyo dhimasho siin kula mid nagana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.